Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa waxa uu baajiyey arooskii wiilkiisa cabsi uu ka qaba darteed nimanka la yidhaahdo Xisballah. Sidoo kale waqooyiga Israa'iil oo dhan korontadii ayaa ka maqan. Waa maalinkii labaad, maalinkii saddexaad bay gelaysaa, korontadii ayaa ka maqan. Maxaa ku dhacay? Iyadana waa kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta waxa uu soo bandhigay qorshe uu damacsan yahay inuu nidaamka difaaca Israa'iil kula tartamo ama uu uga hormaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo bir, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, waad wada garanaysaan, gaalkii weynaa, ayaa waxa uu baajiyey arooska wiilkiisii. Waxa uu baajiyey arooska wiilkiisii, sababta uu baajiyeyna waa maxay? Horta wiilkiisu waxa uu aroosi rabay bishan hadda dhalanaysa, Nofembar 26-deed ayuu arooskiisu ku beegnaa. Waxa uuna arooskiisu ka dhici lahaa Talaabiib, caasimada gumaystaha, dhulka ay xoogga ku haystaan ayuu arooskiisu ka dhici lahaa. Qabanqaabadii iyadoo lagu jiro oo laisleeyahay wiilkii ra-iisul wasaaraha aroosaya, hadda waa taqaanaa nin madax ah haddii uu aroosayo, ha noqdo wadanka ugu faqiirsan ee aan la aqoon hadduu raba ha noqdee, ninka madaxda ah ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha wiilkiisu hadduu aroosayo, maamuus weyn ayaa loo sameynaya. Waxaa kasoo qaybgelaya madaxda wadamo kale ayaa kasoo qaybgelaya, aad baa loo buunbuuninaya arooskaas, waa la cilaaminaya, waa la sheegayaa, meel kasta ayaa maaragta arrintaasi laga hadlaya. Marka 26-da bishan hadda dhalan rabta ee Nofembar ayaa la rabay in uu dhaco arooska. Ra-iisul wasaarihiibaa marka waxa uu u wacay wiilkiisi, waxa uu yidhi: "Dhegaysaniyo, arrintu sida aad mooday ma ahan. Haddii qorshahaagu uu ahaa inaad aroosto 26-da bishan, haba dib noogu dhig, dib noogu dhig." Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Niyow, niman waxaa soo baxay Xisballah la yidhaahdo oo arrintooda aan waxba laga qaban karin, daroonta ay wataan nidaam difaac oo celi karaahay ma jiro. Haddii ay maqlaan ra-iisul wasaaraha wiilkiisa ayaa xaflad meel heblo ku leh, daroontoodu siday u soo socoto ayay dalaq noo soo leedahay. Halkaa ayaana maaragta adiguna maaragta ku waxyeeloobaysaa iyo dadkii kaala soo qaybgalay iyo weliba xataa anigu haddaan ku imaado, ilaa waa aabihiisu kama maqnaa, wiilkiisi waaye, kama maqnaan karo." Odagu marka wuxuu yidhi: "Dib noogu dhig ilaa iyo amar dambe." Waxaa la leeyahay dadka waashay oo shoogay ayuuba ka mid noqdaa laleeyahay odagu. 90-ka daroontii Xisballah cabsideeda ayuu qabaa. Waxayna cabsidani ku bilaabatay markii isaga oo gurigiisa usii socda oo raba gurigiisi inuu tago, alla fiicnaan laheeda isagoo gurigiisa jooga inay arrintaasi dhacdo, isagoo gurigiisi usii socda daroon ay Xisballah ay tuurtay baa siday usoo socotay, nidaam kasta oo difaac maba arkayaba, waa u gambinaysaa, yay daaqada qolkiisa jiifka ku dhacday. Daaqada qolkiisa jiifka ayay ku dhacday. Maalinkaa wixii ka dambeeyey daroonta waxaa la yidhi sidii wadkii ayuu oga baqdaa. Marka arooskii wiilkiisa waa uu baajiyey ilaa iyo amar dambe uu yidhi, xitaa waqti hebel ma uusan dhihin, ilaa iyo amar dambe ayuu yidhi. Waxaana laga yaabaa amarkaas dambe ee uu sugayo in maaragtaa uu Netanyahu isagu inuu ku baxaaba laga yaabaa, ama wiilkiisa uu ku baxo. Waxba uun soo socda, waxbaan sugaynaa, waxa imaan doonaan sugaynaa. Okay, odayg marka taas buu ka baqay, waayo waa wax xaqiiqo ah oo aan la dafiri karin awoodda Xisballah, oo waxaan la dafiri karin. Haddiiba ay ogaadaan meesha xafladdu ay ka dhacayso, 50, 50 ma waxay tahay 100 diyaaradood oo daroon ah nooca isqarxiyo ah ayaa lagu soo dirayaa. Haddii 90 diyaaradood lasoo rido ama nidaamku uu qabto, 10-kaas kale see looga nabadgelayaa? Halka mid qarax wuxuu samaynayaa aan caadi ahayn. Aan u imaano dhanka korontada. Waqooyiga Israa'iil oo dhan ayaa korontadu ka dansan tahay. Waa maalinkii labaad, waxaa leeyahay maalinkii saddexaad bay geli rabtaa. Maalinkii saddexaad waxaa korontadu ka maqan tahay waqooyiga dhulka ay xoogga ku haysata Israa'iil oo dhan. Nimankii Xisballa ahaa duqeymahoodii halhaleelka ahaa oo joogtada ahaa ayay waxaa la yidhi waxay ku duqeeyeen isteeshinadii iyo goobihii ay yaaleen matoorada korontada bixiya. Halkaabay waxaa la yidhi dukum daakum ka dhigeen. Korontadii waa dantay. Haddii korontadu ay danto, waxaa jira dee kayd baa jira, bateri waxaa jirta kayd ah oo korontada haddii matoorkan ay ciladi ku timaado inta laga shaqaynayo bateri loo baxsado, oo waxaa jira lasii jaajareeyo, kuwaasi oo magaalada iyo dadka muhiimka u ah korontada siiya ayaa jira dabka. Bateriyadii xitaa waa duqeeyeen. Marka ilaa iyo hadda leerarku waa ay ka maqan yihiin, isgaarsiin ma lahan, iftiin ma lahan, wax u shaqaynayaah ma jiraan. Keliya ciidamadu waxay adeegsanayaan Satellite-ka ayay si toos u adeegsanayaan. Dhan kale isgaarsiinta ilaa meesha waa ka baxda haddii korontada ay baxdo moogta. Satellite-ka ayay si toos u adeegsanayaan. Taar haddaad taqaanay, baalkii taarka ahaa ee anteenada loo taagi jiray, baalkaa camal bay taaganayaan, kaas baa lagu wada hadlayaa. Qadkuna aad ayuu uga culus yahay halkaa. Marka arrintu jiq bay ku tahay nimanka Xisballa ah, waxa weeye carcar iyo cabsi cabsi. Waxaa la leeyahay kumanaan ciidan ah ayay Israa'iil u soo dirtay meesha ay korontadu ka maqan tahay. Nimanka Xisballa ahna mar kastaba sidaas bay ugu wadaan jugta oo ku garaacayaan oo ku garaacayaan, ila wax isgaarsiinana ma haystaan ciidamadii, iyagaaba yaabanba. Waxaan rajaynaynaa korontadaasi inay imaan weyso. Hagaag, dhanka kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta qorshe soo bandhigay. Waxa uu leeyahay waxaan samaysanaynaa nidaam difaac oo casri ah. Qorshihiisaaba socdaba oo dhammaan raba nidaam difaac oo aan inaba caadi ahayn oo aan ka yaraysan midkii ay Israa'iil ku faani jirtay. Waxaa la yidhaahdaa Steel Dome. Haddii kan Israa'iil lagu magacaabi jiray Iron Dome, kan waxaa la yidhaahdaa Steel Dome. Waxa uu leeyahay nidaamkaas difaac aad ayaan u horumarinaynaa, ciidankiibaa la badinayaa, nidaamyadii difaaca la badinayaa. Yacni wuxuu u diyaar garoobayaa dagaal Bariga Dhexe ka qarxa oo isagana saameyn ku yeesha ayuu diyaar u yahay, uu diyaar garoobayaa Turkigu. Dowladihii xorta ahaa lama rabo, kuwaan dee sanka ka duran lama rabo. Dowladaha xorta ah mid kastaa hiba dhaqdhaqaaq buu samaynayaa. Waxa uu rabaa in uu maalinka isaga ay ku imaato oo uu gandihiisa ka arko inuu la baxuu rabaa. Ha, laakiin wadamadan kale oo Carabta sankii ka duran yihiin, kuwaas xor ma ahan. Ha, xor ma aha. Sacuudiga xor ma aha, Imaaraad, Qatar, waxaas oo dhan ibir waa dhiiqo waay. Ha, laakiin Turkigu nin tashtay waa, isagu waa xor, iyo wadamo badan, Iiraan waa xor. Marka waxaa weeye ninkaasi isku tashigiisii ayuu rabaa inuu sii xoojiyo. Hagaag, marka wixii kasoo kordha waa isla wadaagaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale hayloobin inaad nagu soo biirto channelka, subscribe dhahdo. Asalaamu calaykum.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, dentist iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, dentist iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, dentist iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose. Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbital uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, dentist iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.